Bal gabadhii waxa ku dhacaya eega. Bal gabadhii sida loo gelayo bal eega. Waa yaab ma ogta. Qaylada iyo waxaa ma sii dayn karno.
Baasha afkunbaa laga wada hadlayay, waxay gacan hadalku. Muuqaal hadda laigu soo taagereeyey gabadhan Ifraax Hargeysa, fanaanada weyn, horta dulmi baa loo geystay. Waxaan leeyahay dadkii dulmigan u geystay gabadha ee sidaa u jir dilaya ee u jir garaacaya, sida ugu dhaqsiyaha badan leh sharciga ha loo soo taago. Waa waxa weeye arrintan wax dee laga aamusi kara maaha, wax ma taqaannaa cid lagu taageeri karana maaha in.
Waxay ku socotaa dadka saaxiibada isaga kaa dhiga, dadka kalena isku dira. Shakalaka bum, dhegeysi wacan. Dad baa jiro dusha sare saaxiib daacada uga diiragay, damacooduna yahay inay ku dagaa.
Halganay, maxaa tidhi in adeer? Waxaad tidhi weel samaysta. Waqti bay lahaayeen. Haddaan u dudo ka waran meel walba inaan taagnaado weel samaysta. Horta taasaan kaaga jawaabayaa. Weelka ay xidiguhu samaysanayaan horta adiga kumay dawarsan jirin. Aad baad u aflagaadoonaysaa hadalna inaad irma taqaanid af Soomaaligana habaar baa kaaga dhacay kowdhe. Ta labaad, ciidankan aad sheegaysad leedahay, ciidanku qaranku kaftan ma galo walaalo. Ciidanka qaranku kaftan ma galo, manaan lagu kaftamin. Heesta la qaadayna waa hees mucaaradku ku ololeynaya, waana hees xukuumadda dhaliilaysa. That's it. Wax kaloo meesha marayaa ma jirtee. Beenaley baa tee dadka wanjalaada kala hadho. Sidana waxaa la yidhi falaara gilgilisho kaagama hadhee.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad ga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka. Salliga nebiga suubanayna sal allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina, waqsalaa hadday idin tahayna soo tukada. Waxay noqdeen siyaasiyiintii Soomaaliyeed, eg guud ahaan Soomaaliya siyaasiyiinteeda. Haddii qof siyaasiya ah wax ka sheegtid oo adiga xil kuu haya, siyaasigu ma og tahay inuusan reerkiisa uma hayo xil, adigu kuu hayaa, adiga Soomaaliga Abuu meesha ku joogaa. Marka haddii aad wax yar ka sheegtid, tan Ifraax Hargeysa ku dhacday oo kale waa kugu dhacaysaa. Iyada iyo waxa malaha waxay u jawaabtay qofta la yidhaahdo Halgan, Sahra Halgan, waaba tanba hees xamaasadka maalmahan dambe heesaha Hargeysa ka soo baxa qaarkood waxay noqdeen markii jamac jamac heesaha loo qaadayo heeso maaragtay buuq dhaliya. Ugu dambeyn hadda hees baa soo baxday, weliba hees maaha, dhowr heesood baa soo baxay oo lagu taageerayo xisbiga Wadani dhinaca Somaliland. Laakiin gruub kale waxay u arkeen in si kale ay tahay. Ifraax Toolmoon waxaa ku dhacay fanaanad Soomaaliyeed weeye, waa fanaanad maaragtay u heesta dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba, gaar ahaan waa marka hoos loo dego, laakiin gebi ahaan haddana wax badan bay u soo heestay Somaliland. Haddeerna waatan bal gabadhii waxa ku dhacaya eega, bal gabadhii sida loo gelayo bal eega. Waa yaab ma ogta. Qaylada iyo waxaa ma sii dayn karno, laakiin meesha qaylo badan tolla iyo waxbaa ka yeeraya. Aad iyo aad bay cajiib u tahay arrintaasi. Dad badan baa ka hadlay, bal dadkaasayn baan idiin sii daynayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Dalmaryare oo u soo jawaabay Farxiyo Kabayare oo hees ugu jawaabay. Meeshaan meeg baa laysu qaadanayaa, la kala xishoon mayo, laysdayn mayo, layscafin mayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa cajiib. Bal marka koowaad dhowr qof oo kala duwan baan sii daynayaa oo ka hadlaya barnaamijkaas gabadha ku dhacay.
Fideoga ma fahmi weyse, haddaba anaa ku fahansiinaya, kaala soo orod. Waxaa dhacday gabadhan fanaaniin baa madaxweynaha sheeg maxay Muuse Biixibi hees ay ku mucaaradayaan usoo qaadeen, Khadrad Saliimo iyo fanaanadan Ifraax Hargeyso iyo fanaaniin kaleeto. Madaxweynahana heesta madaxweynaha ku mucaaradayeen. Kadib gabadhii inta la raadsaday baa la iskugu tegay oo saan baa intaasoo naagood baa inta iskugu tagto, kuwana video ka duubaya, kuwana dilayaan.
Iyada waa naag geesiyada, horta waa dagaalanta walaa intaasoo naag ayagu ku shamuumayaan bay dagaalamaysaa. Videoga u dheeraa ma soo qaadan karin, laakiin waxaa la yaab ah oo dee aada loola yaab waxay tahay fanaaniin iyo madaxweyne iyo fanaaniintiisa suutay weligood mucaarad isku noqon jireen, suutay qofku heestuu raba qaadi jiray. War waxaan waa ceeb reer Hargeyso, waxaani waa ceeb. Qofku xorriyad buu leeyahay, cidduu doono u heesi karaa, ama madaxweynaha wuu ammaani karaa ama wuu caayi karaa. Waa khalad inta gabadha la raadsada in la iskugu tago saan dhan loo dilo. Walaa ana waa cambaareynayaa arrinkan, aad baa u cambaareynaya.
Baasha afkunbaa laga wada hadlayay, waxay gacan hadalku. Muuqaal hadda laygu soo taagereeyey gabadhan Ifraax Hargeysa, fanaanada weyn, horta dulmi baa loo geystay. Waxaan leeyahay dadkii dulmigan u geystay gabadha ee sidaa u jir dilaya ee u jir garaacaya, sida ugu dhaqsiyaha badan leh sharciga ha loo soo taago. Waxa weeye arrintan wax dee laga aamusi kara maaha, wax ma taqaannaa cid lagu taageeri karana maaha. In la dhaho gabadhan ciidankii bay aflagaadisay ama ciidankii, war idinka ciidanka maxaa idinka galay? Gabadhan ciidankii idinku waa u siman tihiin, waxba idinkama gelin, dowlad ma tihiin. Dadka waxaa u geystay fanaanadda sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in sharciga loo soo taago weye. Haddii kale waxa weye tan waa lagu kala guuraya, waa in dulmiga la iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Hallow hallow, Sahra Halganay, maxaa tidhi in adeer? Waxaad tidhi weel samaysta, waqti bay lahaayeen. Haddaan u dudo ka waran meel walba inaan taagnaado, weel samaysta. Horta taasaan kaaga jawaabayaa. Weelka ay xidiguhu samaysanayaan horta adiga kumay dawarsan jirin, aad baad u aflagaadoonaysaa hadalna inaad irma taqaanid, af Soomaaligana habaar baa kaaga dhacay kowdhe. Ta labaad, ciidankan aad sheegaysad leedahay, ciidanku qaranku kaftan ma galo walaalo, ciidanka qaranku kaftan ma galo, manaan lagu kaftamin. Heesta la qaadayna waa hees mucaaradku ku ololeynaya, waana hees xukuumadda dhaliilaysa. That's it. Wax kaloo meesha marayaa ma jirtee. Beenaley baa tee dadka wanjalaada kala hadho. Sidani waxaa la yidhi falaara gilgilisho kaagama hadhee. Sidani walaalo si maahee Sahraay, sida waa sidee saaxiib? Joog baa kuudhinayaa, ha odhan xidigu waqti bay lahaayeen. Dee waa arrin waqti bay lahaayeen, waqtigoodii bay ku jiraan. Waa habla yaryar iyo inama yaryar walaal, waad soo qaadatay waqtigaaga adigu tan iyo tii Siyaad Barraad heestaysay. Joog markaa qalbiyey naso oo aflagaadadana jooji, hana aflagaadaynine. Yaa anoo keliyaaba adiga kugu filno kugu jawaabi karaa in adeer mar walba. Soo soco Sahraay, soo soco.
Taa haddaan intaa uga gudubno, waxa aad iiga yaabiyey oo iyaduna cajiib ah, Dalmaryare Farxiyo Kabayare maalinkii dhowd waatay caadi uga hadlaysay, isagiina karbaash caadiya oo hees la qaaday ah. Kaman Dalmar.
Waxay ku socotaa dadka saaxiibada isaga kaa dhiga, dadka kalena isku dira. Shakalaka bum, dhegeysi wacan. Dad baa jiro dusha sare saaxiib daacada uga diiragay, damacooduna yahay inay ku dagaano, dabin kugu ridaano noloshaada duniyade, dibna hay kaala qoslaano.
Dalmaryare karbaashkiisu waa nin miyaan dhahaa, inkastay Farxiyo Kabayare xiniin baa u qarsoon baa la dhahaa, ma aqaan aniga, caadi ma aha Farxiyo, macnaa qof xiniya badan wey baan ka wadaa. Haddana saasay tahay, Dalmaryare waa nin, waa la ninnimo hadlay, lama rabin inuu maaragtay saa ugu soo jawaabo, laakiin isku dirkii fanaaniinta waa aada u batay. Sharma Boy iyo ninka la yidhaahdo Ilka Case Qays, hees uu Ilka Case Qays qaadayo, tol ma nihin, qaraabo ma nihin, uu wax sheegayo baa waxa lagu soo riixay Sharma Boy, oo hadda la leeyahay heestan Sharma Boy. Horta raabkaana waa idiin sheegaya, raab bahalkan la yidhaahdo raabku aadi maaha. Raabku wuxuu ku socdaa in qof eg hadda hees baa Nimcaan Hilaac soo qaadayaa ama Xidal Nurshe qaadayaa ama ma garanaysa adigu fanaan Soomaaliyeed oo kale uu qaadayaa heestaas. Marka uu fanaankaasi soo qaado, TikToka la isaga duduubayaa, meelo badan bay gelaysaa, rag heestaas way soconaysaa, ma istaagayso, dhowr milyan bay gudbaysaa. Ciidankaygu badhna waad cayrsateen, ciidankaygu cag baad ugu gashay, heestaas uma arag, dhowr milyan bay maraysaa, ma garanaysa? Cadaawihii ciideena yimi, heestaasoo kale iyo heesaha la midka ah way kacayaan iyadoon wax dhibaato ah oo kale ku jirin, oo dadka tusaalayn iyo hoga tusaalayn ay tahay. Okay, ama jacayl ha ahaato ama si doonto ha ahaato, laakiin heesaha dhaantada iyo kuwa kaleba labadaba, laakiin raabku wuxuu ku socdaa habartaa adiga, hooyada, aabbaha, waalidka adiga, alla cadaaba, wiyi wa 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 anaa ku dhalay, anaa kaa adag, anaa kaa weyn, anaa kaa xoog weyn, anaa kaa cod weyn, anaa kaa fiican, anaa waxa raabka lagu sheegayaaba waaba nacalad qooshan weeye, ma garanaysa? Marka nacaladii walaaqnayd oo qooshnayd waa in loo saariyaa meel. Ilka Case weeye, maya Xuseen Ooji weeye, maya kan weeye. Fanaankii waa la kala shakiyey caadiya. Waxaa laga yaabaa fanaankii waxaan oo dhan sameeyey inuu shakiyo, is yiraahdo kaala horta maadaa waxaan yaa masaasaatay. Hadda kahor baan waxaan xusuustaa aniga iyo boqoradda barakaysan oo wada fadhina bay hadal bay tiri. Hadhow markaan idhidgaraynayay baan waxaan mooday hadal cay u eg camal, wax adigu uun bushmahay dhaqaajisay. Markay bushmaha dhaqaajisay hadal may oran iyadu, hadal kalay lahayd, laakiin bushmaha dhaqaaqooda baa la arkayaa daqiiqadihii. Marka waxay sameeyaan commentiga daqiiqad halkaa markay marayso ila fiiri baa lasoo qori jiray, haddana waa lasoo qoraa daqiiqada halkaa markay maraysa. Anigi baa commentigii akhriyey, meeshaasaan arkay, anaa fiiriyey, waa yaabay, war maxaa tiri? Anigii baa shaki galay, imana oran wax cay ah iyo wax qadafa midna may ahayn, waa waxaan u jilaynay jacayl. Macnaha si kasta inta u fiiriyey, codka kor u qaad, wax kasta samay, waa kaa berigaa mikrofon wax kuma duubi jirin, codka kor u qaad, si kasta yeel, dhegeyso, waxa uu qofkaasi qorayba ila noqotay, sababtoo niyadda iiga jirta. Marka commenti ku dhiiglayaashu awood badanna waa leeyihiin ay qofka waxa iyadoon wixii ahayn aaba u qaadan kartid. Laakiin hadda heestan waxaaba shaki gelayaaba qofkii sameeyey, qaraabada uu sheegayo waa leeyahay. Waxaan ma garanaysaa oohinta maruu Sharma Boy ooyey waa jirtay, balaayaa inta saa la isugu keenkeenay baa waxa laga dhigay isaga in laga ma garanaysa bahasha. Marka fanka ciyaal raabow, ciyaal raabow, ilaa iyo Ilka Case Qays ka bilow, waa ciyaal weliye. Nin inta facaa la ego caytamaya waa iska ciyaale. Waroy ciyaal raabow, fanka ciyaarta ka daaya, wax kale oo laydin oran karaa ma jireen. Fankii magacii fankaa wadataane, war fanka ciyaarta ka daaya nimayo. Markaad iguuciyo daakiraadda subaxii, duhurkiyo habeenkii, duulaan sidaanahay, waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso dalaynu joogne, dalo aynu joogne. Markii heestaas iyo heesaha la midka la qaadayay, fanku adeerayaal macnuu lahaa, ulajeed buu lahaa, waxbaa laga turjumanayay, waxbaa laga fahmayay. Hooyadaa u sheegi, adiga waalidkaa la waxani hees maaha, waxani hees maaha, waa caytamaynaa dhaha. Carootan ma garanaysaa? Ma carootanaa, ma cawaysanaa, caawiya berriba egelku ciro weyn maqli jirta. Xunsho sii socotoy xambaabulo, xunsho soo socotoy xambaabulo baa ma garanaysaa? Waxaas cagaarsaday oo ciraba diir, ma garanaysaa? Alaabtii cayda carootan wey, waxaan hees maaha, waa carootan.
Ila qaata ilma areelo, heesa ma aha raabkuya, waa carootan wey. Carootankii waxaa jiray wax carootan la yidhaahdo, waxaa jira buraanbur, gabay, maansooyin kala kadib, carootan baa jira. Inta halkaa lasoo fadhiisto lays caayo, tii weeye, waa carootan. Marka waxani ma aha hees, hees maaha. Magaca heesta, heesaha magaca ka dilna. Awal bay waxay ahaayeen heesuhu dembi qooshane ka daaya. Haddaba iyagoo dembi qooshana hasii kufkufsanina. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadino iyo noola kulanteed warsan iyo waadhsan.